Waxyaabaha kale oo aan aada maaragtay ugu rajo weynaa inaan qabano waxaa kamid in dhalinyarada jaamacadaha dhigta ee ku jira sanadkii ugu dambeeyey aanu siino waxaa loo yaqaano internships. Internshipskaasi muxuu ka anfacayaa way su-aasha. Qofkaa dhalinyarada ah ee jaamacadda sanadka ugu dambeeyey ku jira wuxuu markuu yimaado, for example, safaaradda, wuxuu baranayaa howlihii safaaradda, oo hadduu international relation bartay, hadduu political science bartay, waxay u saamaxaysaa inuu khibrad kala tago. Waxay kaloo u saamaxaysaa inaanu batch u samayno uu nagala qayb galo qofkaasi, gabar iyo wiil qofkay noqotaba, shirarka UN-ta ka dhacahaya oo ay Soomaaliya iyo wadamada kaleeto ay ka aragto positionka aanu ka taagannahay. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay qayb ka tahay Human Rights Councilka. 47 wadan weeyaan. Soomaaliya sanadkan iyo sanadka dambeetaba waxaynu ka nahay dadka Human Rights Councilka ku jira baanu nahay. Arrintaasoo arrin aada u weyn ah oo ummaddu ummad badan nagu barato, saaxiibo badanna aan ku samaysanayno. Marka dhallinyaradaasna waanu soo dhaweynaynaa. Qofkii maaragtay jaamacad dhigta, procedure baa jira. Jaamacaddu waa inay warqad soo qordhaa oo tiraahdaa: "Qofkaasaan idiin soo dirayna internship, ma aqbasheen?" Oon markaas maaragtay safaaraddu ay ogolaataa inuu qofkaan nala shaqeeyo. Albaabkaas waa furan yahay, wuxuuna u furan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarta oo sanadka ugu dambeeya jaamacaddan ku jira.